الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا بهداك، واجعل عملنا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فإننا في صدد كتاب بلوغ المرام من باب الصبر. Waxaan joognay xadiidka 26aad. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: نعم، وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قدم عيينة بن حصن فنزل على ابن أخيه الحر بن قيس، وكان من النفر الذين يدنيهم عمر رضي الله عنه، وكان القراء من أصحاب مجلس عمر رضي الله عنه ومشاورته، كهولا كانوا أو شبانا. فقال عيينة لابن أخيه: يا ابن أخي، لك وجه عند هذا الأمير، فاستأذن لي عليه. فاستأذن فأذن له عمر. فلما دخل قال: هيه يا ابن الخطاب، فوالله ما أعطيتنا الجزل ولا تحكم فينا بالعدل. فغضب عمر رضي الله عنه حتى هم أن يوقع به، فقال له الحر: يا أمير المؤمنين، إن الله تعالى قال لنبيه صلى الله عليه وسلم: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين، وإن هذا من الجاهلين. والله ما جاوزها عمر حين تلاها، وكان وقافا عند كتاب الله تعالى. رواه البخاري. وعن ابن عباس, waxaa laga wariyey ina Cabaas oo Cabdullaahi ibnu Cabaas ah, radia allaahu canhuma, Allah ka raadna noqday isagii aabbihiiba, qaala inuu yidhi: qadima waxaa yimid Cuyaynatu ibni Xisn Alfizaari, ninkaa ayaa yimid magaalada Madiina. Fanasala, wuxuu ku soo degay, cala bni akhiihi, walaalkii wiilkiisa oo Alxuru ibni Qays la yidhaahdo ayuu ku soo degay, u soo martiyey. Wa kaana wuxuu ahaa Xurka min annafari aladiina yudniihim Cumaru radia allahu canhu wa mushaawirihi ama wa mushaawaratihi. Wuxuu ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Xur ibni Qays shakhsiyaadka uu Cumar soo dhowaysanayay, Allah ka raadi noqdee, oo haddana la taliyaashiisa ka mid ahaa. Wa kaana alquraa'u, waxay ahaayeen ragga qaari'iinta ee guud ahaan, asxaabu majlisi Cumar, waxay ahaayeen dadka golaha Cumar fadhiisto radia allahu canhu iyo wa mushaawaratihi, la taliyayaashiisu, ragga Qur'aanka yaqaanaaye la taliyayaashiisa ayay ahaayeen golihiisa fadhiisto. Kuhuulan, garmadow, kaanuu ahaadeena, aw amasena shubbaanan, dhallinyaro ahaadeenaaba.
Faqaala Cuyaynatu libni akhiihi, Cuyayna ibnu Xisni wuxuu ku yidhi ina walaalkii oo adeer u yahay, wuxuu ku yidhi: yabna akhii, ina walaalkay, macnaa adeerow, laka wajhun cinda hada alamiir, laka waxaad ku leedahay wajhun, weji ayaad ku leedahay iyo sharaf amiirkan agtiisa, amiirka Cumar uu ku jeedaa. Ee fasta'din lii calayhi, iiga soo idan qaad in aan u galon u tago. Fasta'dana, waa u idan qaaday. Faadina lahu Cumar, Cumarna waa u idmay inuu u yimaado oo meeshii maamulkiisii ugu soo galo. Falamaa dakhala, odagii markuu soo galay oo idanka loo qaaday, qaala wuxuu yidhi: hee ya bna Alkhadaab, haye buu yidhi, ina Alkhataabow, Cumaroo amiiru lmu'miniina, hoggaankii muslimiin dhammaantooda, dunidana dhammaanteed muslim ee gaalba ka haybaysanaysaa, buu sidaa uula hadlay. Wuxuu yidhi hee, riwaayadaha qaar hiyee waay, riwaayadaha qaarna iihi buu ku yidhi. Waa nooc min handabaad ah ama handadaad ah. Hee ya bna Alkhadaab uu ku yidhi, ina Khataabow, waran weeye. Fawallaahi allaan ku dheertay, maa tuctinaa na siin maysid aljazala, wax buuran, wax buuran khaniimada naga siin maysid. Walaa taxkumu fiina bilcadli, dhexdeenana cadaalad noo kala xukumi maysid. Faqadiba Cumaru radia allaahu canhu, Cumar Allah ka raadi noqdee wuu carooday, ereygaas wuu ka carooday. Waa ereyga ayaa siisa erey aada u kharaar ah, dhaqankii iyo dabigii Cumarna ka fog. Xataa hama, ilaa uu ka damcay, an yuuqica bihi alcuquuba, inuu ciqaab ku rido oo ciqaabo ilaa uu ka damcay. Faqaala lahu alxuru, xurkii ayaa ku yidhi, oo odigana adeerkii yahay afka xun, ayaa Cumar markuu carooday orkay wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, hoggaamihii mu'miniintay, ina Allaha tacaalaa, Allaha sarreeye, qaala wuxuu ku yidhi linabiyihi sala allahu calayhi wasalam: khudi alcafwa waamur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin. Sidaa ayuu nebigiisa faray, oo ah marka ugu horeysa cafin qaado, haddii laguga gardarsadaa ama laguga xadgudbaaye, cafin qaado, ciqaabta cafin ka qaado. Wa'mur bilcurfi, samahana far oo ha ka daalin. Wa acrid, isaga jeedso, can aljaahiliin, jaahiliintana warkooda ha u aabayeelina, isaga jeedso, dan ha u geli. Wa ina haadaa, midkani adeerkay ah, min aljaahiliin uu ka mid yahay, jaahiliinta oo la yidhi acrid can aljaahiliin ayuu ka mid yahay. Sidaasuu Xor ku yidhi Cumar radia allaahu canhu. Cabdullaahi marka wuxuu yidhi: wallaahi Allaan ku dhaartay, maa jaawaza, ma gudbin way haa aayaddaasi waxa ay farayso Cumar ma gudbin. Xiina talaahaa, markii uu akhriyey Xur ibna Qays. Wa kaana Cumar wuxuu ahaa waqaafan, Mid istaago oonan gudbin cinda kitaab illaahi tacaala, kitaabka Allah tacliimaadkiisa mid uu istaago oonan ka tallaabsanin uu ahaa, haddii fariin ay tahay iyo haddii ay reebitaan tahayba. Waxaad u jeedaa xadiidka baabu sabri halkuu kaga jiro dhaqanka muslimiinta wanaagga ay u qabaday. Amiirulmu'miniin waxaa amrahayaa nin la taliyaashiisa ka mid ah ayaa toos ula talinhayaa oo aan gaas iyo gees ula gudin, asna uu ka qaadanaya. Nacam. Cuyayna ibnu Xisni ninka la yidhaahdo, nin saxaabi oo soo muslim u ahaa, ha ahaatee nin dabci qallafsan oo aada u gadgadoon badan oo dhib badan buu ahaa. Saa ay tahay reerkooda haddana duq buu u ahaa. Niman la yidhaahdo reer Fazaara ayuu ka dhashay, duq buu u ahaa. Ninkan sheekadiisa waxaan ku soo marnay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninkii u gafay oo qismadii khaniimadii Xunayn markuu qaybinayay, ninkii lahaa qaybintani dar alle ma loola jeedin, cadaaladna ma ahin. Dadkii lasoo sheego rasuulka 100-ka geela uu siiyo ka mid ahaa Cuyeynahani. Marka maanta wuxuu yimid Cumar oo madaxii muslimiinta ah. Si marka Cumar uga tago danihiisa daraaddood uga tago, wuxuu adeegsaday nin uu adeer u yahay oo caalim ahaa oo la dhehi jiray Xur ibnu Qays ibnu Xisn. Isaga waa Cuyeyne ibnu Xisn, Xurna waa ina Qays ibnu Xisn. Xur marka wuxuu ahaa raggii xufaadda ahaa oo fuqahada ahaa, Cumar la taliyayaashiisa ahaa, boos wasiirra u joogay, majliskiisa ragga laga jeclaa oo laga soo dhaweeyey ahaa. Wuxuu ka codsaday inuu marka Cumar u oggolaado inuu u tago, wuu usoo fasax qaaday. Markii uu meesha tegay, ilay tabci lama bedeli kare, siduu ahaa buu qallafsanaantiibuu Cumar ula yimid. Meesha horta amiirulmu'miniin uu dhehi lahaa ama Cumar uu dhehi lahaa ama naaniisyadiisii ugu yeeri lahaa Abu Xafs, wuxuu yidhi ina Khataab, ina hebelow, ina hebel. Marka waa liidmo. Hee ibna Alkhataab uu ku yidhi, haye ina Khataab. Intaa kuma ekaan, haddana wuxuu ku dhaartay ninkan inuuna khaniimadii wax weyn ka siinaynin. Waxaa meesha ku jirta adigu unbaa uruursadaa weeye, wax weynna ma siidid, macaa inta wax badan adaa reebtaw. Wuxuu yidhi wallaahi maa tuctina aljazala, wax buuran naga siin maysid wey khaniimada la qaybiyo, cadaaladna naguma hogaamisid oo naguma kala xuntid xukuntid. Arrintaasu marka Cumar ile been abuur weeye. Been abuurkan waa ka xanuun badan yahay wax badan oo dhibaato qofka loo aflagaadooyinka kale. Cumar wuu ka xanuunsaday arrintan, wuu ka carooday. Haatee caradiisii waxaa dejiyey oo qaacido sharci ku dejiyey la taliyihiisii, odaygana wiilkiisubu ahaa. Wuxuu kula taliyey amiir almu'miniin, carada yaynan ku qaadin. Allah rasuulkiisa wuxuu faray saddexdan arrimood: cafin, samafal iyo doqonta oo la isaga jeesto warkooda. Way kani doqontuu ka mid yahay. Jaahiliinta jaahil cilmi darro uma jeedo. Jaahil markii la yidhaahdo, jahliga laba macno xambaara leeyahay. Mid waxaa weeye waa aqoon la'i, Qofku hadduusan aqoon lahayn waa jaahil. Soomaalida jaahil cay bay u haysataa. Cay ma ahayne, waa tilmaan, waa aqoon laawe. Waxaa kaloo jaahil la yidhaahdaa dulqaadyarada. Waxaan la dhahay alcasru aljaahili oo islaamka ka horreeyey, labadaba isku darsaday. Aqoon yarana waa jirtay, carabtaba uga daraato. Dulqaad xumona waaba jirtay. Dulqaad xumadooda waxaa ka mid ahaa dadka sida isu awood u kala awood badan yihiin inay isu maamulaan oo ay u kala dambeeyaan. Waa sida maanta jirto, una vito amuna. Marka ilaa shaacirkooda uu yidhi: "Alaa laa yajhalan calayna", qof yoona nagu gardaroonin, "fanajhala fowqa jahli aljaahiliin", jaahiliinta xadgudubkooda ku ka daran aanan ku qabanin annaguna. Nacam, adduunyada maanta waxaa loo ogol yahay dadka qaar inay sida doonaan u dhaqdaan, qaarna inay amar qaataana loo ogol yahay. Hadday amar qaadan waayaan, argagixiso ay noqonayaane, laazima jabwe. Waa sida maanta dunida ka jirta. Marka waxaad moodaa jaahiliyadii oo tii ka yara ilbaxsan unbaa soo laabatay. Wa calaa kullin, saxaabiga marka wuxuu kula taliyay amiiruulmu'miniin dardaarankan Rabbi rasuulkiisa uu siiyey, asna shaki la'aan iyo dib u dhic la'aan ayuu ku qaatay. Maxalu shaahidka marka waxa weeye sabar. Cumar caradiisii sabar ku bedelay. Mar hore wuu carooday, xataa ilaa uu damcay inuu ninkan ciqaabo oo dabdarradiisa ku ciqaabo. Aan ku noqonay Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: qadima, waxaa yimid Cuyaynatu bnu Xisnin ayaa yimid. Xaggee buu yimid? Magaalada Madiinuu yimid oo caasimaddii muslimiinta markaa ah. Fanazala, wuxuu ku soo degay cala bni akhiihi, ina walaalkii oo Alxur ibni Qays la yidhaahdo ayuu ku soo degay. Wa kaana, wuxuu ahaa Xurka ina Qays ah min annafari aladiina yudniihim Cumaru radia allahu canhu, shakhsiyaadkii uu Cumar soo dhowaysanaya, si gaara u qadarinaya. Xataa Ibnu Cabaaskan xadiidka noo warinaya raggaasuu ku jiraa. Xur nimankaasuu ka mid ahaa, maadaama uu nin qaari ahoo faqiih ah. Wa kaana alquraa'u, waxay ahaayeen guud ahaan ragga quraa'da ah, xufaad alqur'aanta ah, waxay ahaayeen asxaaba majlisi Cumara radia allahu canhu, waxay ahaayeen dadka golaha Cumar fadhiisto iyo wa mushaawiriihina waa riwaayo, wa mushaawaratihina waa riwaayo, iyo la taliyayaashiisa. Dadka ilaa meesha waxaa lagu dhaqmaya Qur'aan way. Dastoorka ummadda hogaaminaya waa Qur'aan. Dastoorkana waxaa yaqaanaa dadka Qur'aanka yaqaano xifdisan. Marka quraa'da xufaadda waxay ahaayeen la taliyayaasha Cumar iyo muqarabiintiisa. Kuhuulan hadday yihiin rag waaweyn oo garmadow ah, iyo wa shubaanan hadday ahayn dhallinyaro sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo kale ay yihiinba, da uma fiirinayn, aqoontaasuu ku qadarinhayay. Faqaala Cuyaynatu libni akhiihi, Cuyayne wuxuu ku yidhi wiilkii uu adeerku ahaa, ina walaalkii ahaa, Xur ahaa: "Yabna akhii," buu yidhi, "ina walaalkeeyo, laka waxaad ku leedahay wajhun, sharaf ayaad ku leedahay." Wajhiga sharafaa loo adeegsadaa, xataa af Soomaaliga waa sidaas, soo maha? War weji agteyda kuma laha kaas. Sharaf ayaad ku leedahay cinda hada alamiir, amiirkani Hogaamiyahani, taliyahani agtiisa sharaf baad ku leedahay. Fasta'din lii, siinka iyo ta'da codsi way, talab. Idan weydii, lii aniga ii weydii, calayhi ay inuu soo galo u tago. Fasta'dana, waa uu idan qaaday, waa uu idan doonay. Faadina Cumarna, Cumarna waa u idmay way lahu odigii Cuyeyne ahaa inuu yimaado. Idan fadakhala calayhi, waa u tagay, wuu u galay. Markuu u galay, faqaala Cuyeyne wuxuu yidhi, falamaa dakhala qaala, wuxuu ku yidhi: "Hee ya bna Alkhadaab," wuxuu yidhi, "Ho ina Khataabow, fawallaahi maa tucطinaa aljazala, Allaan ku dhaartay na siin maysid aljazala, wax buuran wey oo weyn, qeyb buuran na siin maysid. Walaa taxkumu fiina bilcadli, cadaaladna dhexdeenna nagu kala xukumi maysid." Faqadiba Cumaru radia allaahu canhu, wuu carooday, weertaasi uu ka carooday, xataa hama, ilaa uu ku hamiyey oo u damcay, an yuuqica, inuu ku rido way, bihi ninkaasi, alcuquubata, ciqaab inuu ku rido, xanuujiyo, mafcuulka xadfan. Faqaala lahu Alxuru, Xur baa soo dhexgalay marka haddii arrinta xumaatay oo odaygii af xumaaday, amiirkiina arrinta uu ka carooday, waxaa soo dhexgalay Xur ibnu Qays oo mar horena odaygani marin u ahaa. Faqaala, wuxuu ku yidhi lahu, ay licumar, wuxuu ku yidhi Alxuru: "Yaa amiira almu'miniin, amiirkii mu'miniinta," amiir macnihiisa taliya way ama hogaamiya, "in Allaha tacaala qaala, wuxuu ku yidhi, linabiyihi sala allahu calayhi wasalam: khud alcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin." Saddexdaasuu faray. Ciqaab iyo cara hadday isku sinaadaan, ciqaabta carada, cafinta qaado. Cafin iyo ciqaabis hadday kuu sinaadaan, cafinta qaado. Khud ilcafwa waamur bilcurfi, ay bilmacruufi, samahana far oo joogto u faro, ha ka daalin. Wa acrid can aljaahiliin, doqomadana warkooda isaga jeeso, dan ha u gelin. Ee wa ina haadaa, midkani kaa caraysiiyey, min aljaahiliin, doqomadaas aayadda lagu tilmaamuu ka mid yahay. Nacam. Cabdullaahi ibnu Cabbaas marka wuxuu yidhi: "Wallaahi, Allaan ku dhaartay, maa jaawaza, ma gudbin, haa aayaddii tacliinteedii iyo fariinteedii haa Cumaru ma gudbin. Wa kaana, wuxuu ahaa dhaqan ahaan iyo dabcigiisaba ahaa, waqaafan cinda kitaabi illaahi tacaala, mid istaago aanan ka gudbin." Rawahu Albukhaariy. Kan ku xiga, wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma. وعن ابن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إنها ستكون بعدي أثرة وأمور تنكرونها. قالوا: يا رسول الله، فما تأمرنا؟ قال: تؤدون الحق الذي عليكم وتسألون الله الذي لكم. متفق عليه. يقول الإمام النووي: والأثرة الانفراد بالشيء عمن له فيه حق. Nacam. Cabdullaahi ibni Mascuud, Allah ka raadna noqday, asna waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulkii Allah naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, qaala, uu yidhi: innahaa xaalku satakuunu, waxaa jiri doona, bacdii, aniga gadaashay, aathaaraatun, la keliyoobid ayaa jiri doonta ama la gaar ahaansho, iyo wa umuurun, arrimo oo tunkiruunaha, aada nacsataan.
Iisu rooni hantidii ummadda ka dhexaysay lala gaar ah noqdo iyo arrimo aada nacsataan oo maamul xumo iyo cadaalad xumo aad arki doontaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulka Allahyow, famaa ta'murunaa, maxaadna farihay haddaan waxaasi la kulanno? Qaala wuxuu yidhi: tu'adduuna, waxaad gudanaysaan, alxaqa aladii calaykum, wax xaqa idinku waajibaad gudanaysaan. Watas'aluuna Allaha, allana waxaad weydiisanaysaan ood ka baryaysaan, aladii lakum, xaqii aada lahaydeen inuu Rabbi idin siiyo oo dadkaasi ku ilhaamiyo ama idinka soo dhiciyo. Waa waxa maanta taagan. Wuxuu la hadlayay reer Ansaar, wuxuu yidhi: reer macshar Ansaarow, waxaa jiri doona hanti la gaar ahaansho iisu roonaan oo hantadii ummaddii inta markaas madaxa ada keliya ay iyaga urursadaan oo dadweyne waxa laga siiyaba ay yaryihiin. Maanta sharcigaabay iska noqotay hantida ummadda madaxweynaha iskale, soo maha? Meesha tagtaba madaxweynaha iskale, taasuu ummadda u kala gadaa, taasuu ku laaluushaa, taasuu marka danihiisa siduu doono ugu dhaqmaa. Waxaba wixiisa way maahana, wax ummad ay leedahayba ma aha. Ummadda waxay ka leedahay wuxuu isaga abaal uga gal. Laakiin shariicada Islaamka saas ma aha. Ninkan adeega way ummaddu u adeegaaye, intuu adeegiisa ku mutaystuu leeyahay. Cumar radia allahu canhu xilligiisii markii uu shaqo dowladeed ku jiro wuxuu iftiinsanahayay faynuusta dowladda, nalka dowladdu adeegsanaya. Laakiin dantiisa markay tahay faynuusta dowladda waa daminaya, waa dhigay tiisa, tan gurigiisu adeegsanaya. Xataa warqad marka dantiisa uu qorayo ma shidanaynin lambadii dowladda. Hadda maba la kala lahaa, soo maha? Madaxweynaha iskale wax waliba, xataa asaga adiga asaa ku leh, waxaa lagu leeyahay waa astaan qaran. Marka dulmi la sharciyaystay weeye. Calaa kullin, rasuulka calayhi salaatu wasalaam mucjisooyinkiisii waxaa ka mid ah inuu sheegay inay imaan doonaan madax iyo maamulayaal hantida ummadda boobi doona. Mana dhowa markii ay bilaabatay, ma dhowa, bacda alkhilaafaba way bilaabatay. Nacam, marka taa ayaa jiri doontee iyo arrimo ood nacsataan ogaada. Waxay weydiiyeen rasuulka Allow, haddii aan aragno waxaan la kulanno, maxaa nala gudboonan samaynaa? Wuxuu ku yidhi: xaqa laydinku leeyahay idinka iska oofiya, xaqii ladinka duufsaday oo xaqiina ahaana Ilaahay ka suga. Waayo xaqaygii ayaa la duufsaday, waan u dagaalamaya haddaad tiraahdo, dagaal waxaan shar ahayn ma dhalayo, shar unbuu ku dambaynaya. Fiirsada markii fiiriya, markii aan ka dagaalanay keligii taliya, maxaan tagnay? Kulli taliya ilaa maanta la xakameyn la'yahay. Wadan dagaalka ummadda dhexdeeda ah dhibka uu keenay ayaa ka weyn xaqan adiga lagaa duudsaday ama lagaa duufsaday. Marka kii ladinku leeyahay guta oo oofiya, kan idinka maqana Allah ka barya. Baryada Allah waxaa suuragal ah midkaan xun inuu meesha ka tago, kuwa wanaagsan Ilaahay isku soo bedelo. Waxaa suuragal ah kan un Ilaahay inuu soo hanuuniyo, xuquuqdii ummaddii haddana usubabay soo celiyo. Si walba waa ku imaan kartaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ummadda markii ay xumaato Ilaahay wax xunuu ku sallita, madax xun ayuu Ilaahay ku sallitaya. Waxaa la sheegaa nin khawaarij ah ayaa Cali u yimid, Sid Cali radia allahu canhu. Wuxuu yidhi: Caliyow, raggii kaa horreeyey xukunkoodii khilaaf ma qabin, mucaarado ma qabin, Abubakar iyo Cumar iyo ee xukunkaada muxuu u yeeshay mucaarado iyo khilaaf u yeeshay? Wuxuu yidhi: Abubakar iyo Cumar dadkooda annagaan ahayn, Anigana dadkaygii adinka wayuu yiri. Marka taana waa jirtaa oo ummadda haddii ay xumaato, cisyaankeeda bato, ciqaabyaha lagu ciqaabayo waxaa ka mid ah in madax daalimiin ee lagu sallito. Idan annagana hadda waxaa weye dhaqankeenna waxaa jira ee qole la yidhaahdo mucaarad ahoo iyagana kursigaasan u jeedo, dan kale aanan lahaynoo xumo iyo samee wixii la samo waran isku xaaqdoon. Markii ay meesha tagaanna kuwii iyo kuwa ka xun uu noqonayo. Marka wixii oo dhan waxaa weeye daalim daalim lagu bedelaya iska noqdeen. Waayo qaynuunka wax lagu socdo oo lagu dhaqmayaaba waxaas ah, waxa u wada yaalla waa hal dugsi bay kasoo wada baxeen, hal kitaab ayayna wax ku hogaaminayaan. Wacalaa kullin, rasuulka marka hore u sheegay inahaa satakuunu, waxaa jiri doonta uu yidhi, bacdii anuga gadaashay, atharatun, iisu doorid way. Athara waa iisu roonaansho ama la keli noqosho ama la gaar noqosho, xaqii la wada lahaa oo lala gaar noqdo, iyo wa umuurun, arrimo kale oo tunkiruunaha aada nacsataan, sida eexda oo kale. Maxkamadaha dunida ka dhacay fiiriya, xataa kuwa UN dhammaantood waa la islaaluushaa. Arrimo aada nacsataan oo cadaalad xumo ah. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa rasuula Allahi, famaa ta'murunaa? Dadkeen si isugu kalsoonayan day, maxaad na faraysaa bay yidhaahdeen haddii aan la kulanno waxaas in laqiina. Qaala, wuxuu yidhi, tu'adduuna, waxaad gudanaysaan, oofinaysaan, alxaqa aladii calaykum, xaqa idinku waajibay, xaqa idinku waajibay oo hoggaankiina idinku yeeshay, ummaddiina idinku yeeshay ayaad oofinaysaan ood kaamilaysaan. Watas'aluuna Allaha, Allana waxaad weydiisanaysaan, aladii lakum, ay alxaqa aladii lakum, xaqii aada lahaydeen, xaqii aada lahaydeen oo ladinka duudsaday ama ladinka duufsado, ladinka dulmiyana, Allah ayaad weydiisanaysaan inuu idin soo celiyo. Nacam, maanta waa taa tan jirto dulmiga ka dagaalankiisana waa kan rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka digay. Xaqiinii haddii ladin diido ama ladinka dulmiyaay, dagaalama mana hor taallo. Waxaana hor yaalla Allah barya inuu xaqiinii idin soo fudaydiyo. Marka baaraka Allahu fiikum, runtii axaadiis cajaa'ib ayay leedahay, waqtigiina waa nagu dheeraaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.